Siyaasi Mawlid Daahir Alaale oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada galbeedka Somaliland oo maanta qaar ka mid a warfideenada kula hadlayay magaalada Boorama ayaa waxa uu ka hadlay kulankii ay dhowaan wada yeesheen saddexda xisbi qaran ee Somaliland, isagoona ku tilmaamay mid qabiilaysan, waa sida uu hadalka u dhige, waxaana uu yidhi:
Madaxtooyada ka qabsoomay ee xisbiyada qaranka ee qabraadiyadda qaawan iyo qiirada maran iskula yimiday, qowlkii ka soo baxayna waxaan u arkaa qoraansi qooraansi iyo sheeko qabyaaladeed. Run ahaantii horta mid baan reer Awdal iyagana leeyaho, war dowladi waa shacabka, shacabkuna waa dowlad. Taasina reer Awdal ha aqoonsadaan inay iskoodu yihiin dowlad. Dadkan mas-uuliyiinta sheeganayana inay noo yihiin adeegayaal ka shaqeeya danaha bulshada dhammaantood, wadajirka inay u guulaystaan. Ee ma aha in gobollo gaarina ay guulaystaan, gobollo gaarihina ay hadhaadin noqdaan. Aad baan taa markaa uga soo horjeedaa. Qodobka shirkaa xisbiyada aan leeyahay, qoys baa meel ku shiray, arrimo doorashooyin iyo waxbuu ka hadlay, midnimada Somaliland buu sheegtay. Dee waxaan leeyahay beesha caalamka iyo daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya, kuwa IGAD, AU-da, waxaan leeyahay dib ha u dhigaan shirka wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, liannahu maxaa yeelay dadka Somaliland bay wax ku kala maqan yihiin, dadka Somaliland baa wax kala tabanaya. Inta iyagu dhexdooda soo heshiinayaan ay u furan Somaliland iyo Soomaaliya, liannahu dadka Somaliland baa wax kala tabanaya. Gobolada darafyada iyo xukuumaddu intay wadahadal ka soo saarayaan ee laga waantoobayo shirarka qoyska ah ee xisbiyada qaranka lagu sheegayo een cid matalin ee iyagu reerahooga u matalaan, ayaan lagu degdegin baan leeyahay. Taasi waa mid.
Dhinaca kale, siyaasi Mawlid Daahir Alaale oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay miisaaniyad sanadeedka ay soo saartay wasaaradda maaliyadda Somaliland ay dhowaan hordhigtay baarlamaanka Somaliland, isagoona fariin u diray xildhibaanada kasoo jeeda gobolada galbeedka Somaliland, waxaana uu sheegay:
Kale waxaan usoo qaadanaya miisaaniyadda hadda taalla. Miisaaniyaddii 2018 reer Awdal wax kaabayaal dhaqaale iyo horumarin uguma jirin. Miisaaniyaddan 2019na uguma jirto wax kaabayaal dhaqaale iyo horumar aan ka ahayn dayr baa jaamacadda lagu xidhayaa camuudeed aan ka ahayn. War haddaba haddii majaraha ay u qabatay geedi socod dowladnimo oo ku dhisan qoys jacayl, sideebaa dadka cashuurtiina laga qaaday? Annaga 2018 waxaan noqonay gobolka labaad ee ugu dakhliga badan Somaliland ee dowladda ku saxareeya. War haddii cashuurta iyadu income kayagu hadduu nagu soo celinayn output aanu kaga faa'iidno mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha, sideenu cashuur u bixinaa 2019? Haddaba tii horeba ma hayna faa'iido ka noqoto kaabayaasha dhaqaalaha. Dowladayntu waa qaabka shicibku ay doonaan ee maaha qaabka ay shakhsiyaadka hoggaanka hayaayi rabaan. Ya waxaana waajib ah qaabka xilka dowladnimada shacabkeeda ay ugu ilaalinayso ee cashuurta aan noo bixinayna in kaabayaasheeda dhaqaalahana naloogu ilaaliyo. Sidaa daraaddeed, maadaama annaga cashuurna laga qaadayo dadkayagii maalin walba, iminkana wasaaradda maaliyaddu soo qortay tu kale oo xuquuq iyo takaaliif tacriif aan baarlamaanba soo ansixin, waxaan leeyahay ay noo jireeyaan xildhibaanada nagaga jira inay noo caddeeyaan inay la ogsoon yihiin dee cashuurahaasi maalin walba gobolka mid dheeriya lagu soo rogayo oo iyagu soo dejiyeen. Taasina waa mid aan iyaga leeyahay. Yaa marti ugama nihin Somaliland annagu waxqabadkeeda marti ugama nihin, waayo waa mid aan anagu dhisanay. Waxaan u dhisanay inay noo qabtaan adeegii dowladnimo iyo kaabayaasha dhaqaalaha horumarinteeda. U fiirsada, waxaan soo bandhigi doonaa GPD-ga 9kii sano ee ugu dambeeyey xukuumaddii Siilaanyo iyo tan Muuseba
Telefishinka caalamka ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.